Waxaan wada ognahay kaadi baxsadka iyo kaadida qofka gubto iyo kaadida qofka intay qabato markuu suuliga tago aana ka soo wada bixin. Qofkii suuliguu tagay, kaadida waxay u haysay maxaa kaa galay? Markuu suuliga tagoo fadhiista, kaadi badan ma laha. Qofkii kaadiyaa soo qabatay, wuu soo cararay, suuliguu soo aaday, wax yarow kaadiyey, haddana way gubto ilaa maskaxdaa la xanuunto. Caam ahaan arrinkaas saddexaa loo yaqaanaa ama saddex arrinaa sababtaa la dhahaa. Number one, qofkan sokorow qabaa, qofkan infectiona ugu dhacay kelyaha iyo kaadi heesta, qofkan qanjirka burustaatada laga haayaa. Saddexdaas haddii laga waayo, qofkiina kaadida ay gubayso, dhakhtar walboo tagay, kombyuutar walboo la saaray, baaritaan walboo lagu sameeyey, sokorna ma qabo, infectionna ma qabo, qanjir burustaatana lagama haayo, haddana kaadida way gubee. Yaa Allah, oo qofka maxaa haayo? Oo qofka intee ugu timi musiibada? Qofkaas waa qof markii uu yaraa kaadida isku celin jiray. Kaadidoo heeso suuliga ma aadi jirin, kaadidoo heeso uu isku celin jiray. Qofka hadduu kaadida markay qabato kaadida uu isku celin jiray, xanuunkii maalin maalin ka dambeyso kaadi heesta way adkeysatay, way adkeysatay, way adkeysatay, way adkeysatay, way adkeysatay, way adkeysatay. Marka dambe gambaleel waxaa kuu soo dhacayo baaritaan walboo la sameynayo report saxa aan imaanaynin. Xataa haddii inta ibta biyo lagu shubo laga soo baxsho, biyihii raaji la saaro, negative. Kaadida haddii la qaado, negative. Computer ultrasound keliyaha iyo kaadeysta haddii la saaro, negative. Dhagax kuma jiro keliyihii, wax problem keliyaha iyo kaadeysta ay qabaan ma laha. Qofkii kaadida way gubay, wayna ka baxsanay automatical. Marka waa barnaamij psychology ahaan in loo xaliyo u baahan, psychology ahaan in loo xaliyo barnaamij u baahan waaye. Cibaanka followga haloo taabto, asxaabtana ha lagu share gareeyo. Wixii faahfaahin intaas dheerna waa si private, WhatsApp kala imaado, YouTube channelka subscribe hala saaro oo profile-ka saaran, nambarkan profile-ka saaran nala soo xiriira. Aadaa u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.